أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. إخوتي الأعزاء، waqtiga inagu gaaban haddaan hore u galo qisadeeni ballankeenna ahaa casharkankii ka horreeyey in aan sii wado gabaygii Sayid Cali bin Xusein binu Cali bin Abi Taalib ayaynu yani haynay. Marka waxaan jeclahay inaan gabaygii oo carabiya intii aan soo maray aan idin maqashiyo, dabadeedna aan hore uga sii socono. Laysa algariibu gariibu shaami walyamani, ina algariiba gariiba allaxdi waalkafani, ina algariiba lahu xaqun ligurbatihi cala almuqiimiina fi lawtaani wasakani. Laa tanharanna gariiban xaala gurbatihi, addahru yanhar الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لا يبالغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني. ولي بقايا دنيا ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عنه حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيام بلا ندم، ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أبلغ الألباب، أنا الذي أبلغ الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلتان كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القبر تحرقني. دعني أنوح على نفسي وأندبها، وأقطع الدهر بالتذكير والحزن. دع عنك عاذلي يا من كان يعذلني، لو كنت تعلم ما بي كنت تعذلني. Halkaasay inoogu joogtay qaybtii hore. Aynu halkii kasii wadno calaacalkii iyo hawaalo warankii iyo waayihii sheekha. Wuxuu yidhi: dacnii idaah, asuxu aan daadiyo oon shubo, dumuucan ilmaan qubayaa, lanqitaaca laha aan kala go' lahayn. Markuu ka garaabay da-duu yahay iyo ceebtuu dhex fadhiyo iyo dunuubta ku gaaran, ayuu rabaa inuu Ilaahay isu bihinbihiyo Oo ilmo uu ku maydhayo dunuubtiisa uu albaabada u ooto. Dacnii asuxu, idaa aanqubo, dumuucan la nqitaaca laha, ilma aanqubo aan iga kala go-ayn anigoo ka qoomamoonaya wixii aan geystay. Fahal casaa cabratun, ma laga yaabaa dhibic ilmo ahi oo minhaa ilmadaydaa ka midi takhlusunii, inuu Ilaahay igu badbaadiyo aan ku badbaado, bal in uun qoomamada iyo ilmada iga dhacaysa inuu hal dhibaca inuu Ilaahay ii tixgeliyo, aan dareemo inaan dembiile ahaye idaaye. Kaannanii bayna tilka alahli muntarixan, wuxuu leeyahay waxaan suuraystay ama ii sawirmay aniga oo sidaa u geylaansan. Kaannanii waxaad imoodaa ii sawiran maanta bayna tilka alahli, anigoo qaraabadayda dhexdooda muntarixan sidaa u aalla oo jiifoo geylaansan. Cala alfiraashi, waxaan saarahay firaashkii geerida. Wa aydiihim tuqallibunii, anigana tabartii way iga tagtay, ayaga i rogrogaya, waan dhintay. Naftaydii digdiglayn jirtay ee macsiyada ku ordi jirtay ee xoogga badnayd ee jaafaajuglaha ahayd, mar keliya unbaa ruuxdii laga qaadayo, waxaaban saarahay sariirtii meydka. Dad kalaaba iska kay maamulanaya oo i rogrogaya. Yaa badan ah, waa naftii shalay aan u taag la'a baa saacad gudaheed haddana cid kale ay iska rogroganaysa, iska maamulanaysa. Wa aydiihim tuqallibunii, gacmahoodii baaba imaamulaya. Kaannanii wa bixawlii man yanuuxuma, kaannanii waxaan sawiranayaa wa bixawlii iyadoo hareerahayga man yanuuxu qaar ay ooyayaan, waman yabkii qaarna ay qaylinayaan oy ooyayaan, calaya aniga dushayday ooyayaan. Wayancaanii markaasay ii khabar geeraadinayaan. Wayandubunii markaasay ii calaacalayaan. Dad baa i dul tuban, anna meyd baan ahoo ma hadli karo, ma hugmi karo. Dad baaba iska kay maamulanaya, qaar kaleetana oo ehelkaygiina way iga dul ooyayaan. Waqad atow bitabiibin kay yucaalijunii, ehelkaygii markay arkeen xaaladayda, waqad atow waxay ii keeneen bitabiibin dhakhtar kay yucaalijunii, si ay ii daweeyaan oo cudurkan ay iiga badbaadiyaan. Walam ara atabiiba hada alyowma yanfacunii, anse waan dareemayaa maanta nabarka igu yaalla, nin weyni wadka dilaya waa yaqaan baa laydhaa. Ehelkaygii way isku dhex wareegayaan oo dhakhtar bay ii raadinayaan. Waxay leeyihin tolow yaa man raaq, yaa in uun tuf leh ama kumaa dabiibka ugu maahirsana baa la isweydiinayaa. Anna firaashkii geeridaaba saarahayo, sakaraatulmowdkiibaa ihaya, isma rogi karee, waa la i rogrogaya. Markaasaa dadkiina waxay isku mashquulinayaan aan u gurmanoo dhakhtar raadino. Walam ara, anse ma arkayo atabiiba tabiib maanta haada alyowma yanfacunii, maalintii dhakhtar wax tari lahaa inay tahay uma arko. Washtadda nascii, waxaa la igu bilaabay buu yidhi in naftii la iga siibo, wayse adkaatay xaaladdu. Washtadda nascii, siibitaankii wuu adkaaday. Wa saara almowtu, mowdkiina wuxuu noqday yajdibunii, waxaad moodaa inuu ijiidayo naftii iyo u kala jiidayo jasadkii. Min kulli cirqin, xidid igu yaallo oo dhan baa isku soo kogay. Bilaa rifqin walaa hawanin, dabacsanaan ma leh, howlyaraan ma leh, si naxariis darra ah baa loo siibaya. Wastakhraja aruuxu minii fii taqarquriha, waxaa la dalbaday inay naftu baxdo, keen baa la leeyahay nafta, ayadoo halkaa qarqarada ku soo ururto, qiric baan leeyahay. Wa saara riiqii mariiran, candhuuftii baa ii qadhaadhaatay. Xiina qarqaranii, markay naftu halkaa ku soo ururtay, xataa candhuuftaydii qadhaadhkeeda waan liqila ahay. Markaasaa markay halkaa naftii ku soo ururtay aan xataa candhuuftii dib u liqi kari la-ahay sakaraatulmowtka xanuunkiisa, ayay mar keliya naftii jaw iga tidhi. Saasay indhihiina raaceen siduu rasuulku sheegay. Markay arkeen inaan dabiibna waxba taraynin oo ay naftii iga dhacday, waqamaduunii, indhihii nafta raacay bay dib isugu soo celiyeen. Wa raaxa alkullu, dhammaan dadkii way dareereen. Wansarafuu, waa la iga rogmaday. Dadkii ididiilada lahaa dhammaantood way iga dhaqaaqeen oo way iska baxeen.
Bacda aliyaasi waa goorma? Waa markay quusteen. Wajadduu, waxayse dadaalkoodii geliyeen, fii shiraa kafani, hebelkii qaaliga ahaa ee talin jiray ee milyaneerka ahaa ee arrinkeenka ahaa, markii loo maaro waayey ayaa waxay tala kaga ururtay xigaalkaygii, war kafan inoo doona. Wajaduu, waxay ku dadaaleen, fii shiraa kafani, in kafan la ii raadiyo. Wa qaama, waxaa sare kacay, man kaana xiba annaasi fii cajalin, weliba dadka kii iigu jeclaa ayaa dhaqso u booday, naxwa almughasali, yuu raadinayaa cid i maydha, ya'tiinii, si uu u keeno, liyaqsilanii, si uu kaasi ii maydho. Kii iigu jeclaaye odhan lahaa war qabriga ha laga yaro daayo oo in yar bal aan weheshanee daaya, kii iigu jeclaabaaba iigu sii yani isii hamboorinaya. Wuxuu markiiba u xusul duubayaa kii iigu jeclaa dadku inuu cid imaydho u raadiyo. Wa qaala, ninkii iigu jeclaabaa dadkii ku dhex dhacay, wuxuu leeyahay: yaa qawmi, qowmayo qowmyahow, nabqii qaslan, waxaan rabnaa maydhi, xadaaqan, oo aada iyo aada u xariifa, xuran adiiban, nin shakhsiyad leh oo edeb leh, ariiban, oo maskax badan, caarifan fatinan, oo fahmo badan oo sida wax loo maydho yaqaan. Waryaa ugu yaqaana sida meydka loo maydho buu ku baadi doonaa markii aan dhintay. Fa jaa-anii rajulun, deedna isagoo nin wadabuu ii yimi, minhum, oo kuwii ka mid ah wax maydhi jiray. Fajaradanii, kiina igamaba haybaysanne maradiibuu iga qaaday, min athiyaabi, dharkiibuu iga fayday. Fa acraanii, markaasuu jidhkaygii qaawiyey. Wa afradanii, keli buu halkaa idhigo, iga baxa, iga baxa intuu dadkii yidhi buu halkaa aniga oo cawradayda keliya qarsoon tahay buu halkaa idhigay. Wa awdacanii cala alalwaaxi muntarixan, deedna looxaan rarab ah oo lasoo samaystay oo aan firaashna dul oolayn oo jidhkaaga yani maxaanku dhaha mudaya ayuu sidaa iigu dul tuuray. Wa saara fawqii khariira almaai yandufunii, dabadeedna biyihiiba markiiba qalalacdoodii dushayda ay ka yeedheen. Wa askaba almaaa min fawqii, markaasuu dusha igaga shubay biyihii. Wagasalanii, kolkaasuu i maydhay, guslan halaathan, saddex jeer ayuu biyihii marba u imaydhayay. Wanaada alqowmu bilkafani, markuu maydhigii ii dhammeeyey ayuu yidhi: ii dhiiba kafanka, ii dhiiba kafanka, saddex jeer markuu i maydhay. Wa akhrajuunii min addunyaa fawaa asafan, markay kafankii igu duubeen, waakhrajuunii min addunyaa fawaa asafan calaa raxiilin bilaa zaadin yuballigunii. Waakhrajuunii, gurigii aan lahaa ee aan anigu dhistay ee caruurtaydii joogtay ee maalkaygii yaalay ayuunbaa inta lay duuduubaybaa naxash la isaaray. Wa akhrajuunii, markaasay isaareen, min addunyaa, adduunyadiiba waa la iga saaray. Fawaa asafaa, cakuyo way tolla-ayay, calaa raxiilin, safar baan galay, bilaa zaadin, sahayna ma haysto, yuballiqunii, halkaan rabay i gaadhsiisa. Waxamaluunii cala alaktaafi arbacatun min alrijaali wakhalfii man yushayicunii. Waxamaluunii, waxay xambaaray, cala alaktaafi, garabkay isaareen, arbacatun, afar nin ayaa naxashkii hareeraha qabatay oo min arijaali, raggii ah. Wa khalfii man yushayicunii, waxaa idaba guuraya dadkii janaasadayda waday baa idaba guuraya. Waqadamuunii cala almixraabi wansarafuu khalfa alimaami fasallaa huma waadacanii. Dadkii i watay intay meel saa ii dhigeen anoo naxashka saaran ayay dhammaan dib u gurteen. Markaasay imaamkii daba istaageen, hal imaam bay soo qadimeen, markaasay iyana xaggii dambe mareen oy daba safteen. Waqadamuunii, way isoo hormariyeen, ila almixraabi, halkii lagu tukanayay bay idhigeen. Wansarafuu, way dib bay u gurteen, khalfa alimaami, imaamkiibay ka gadaalayaan. Fasallaa huma wadacanii, intuu sheekhii igu tukaday ayuu bay bay uu isii wadeeceeyey, uu isii macasalaameeyey sheekhii iyo dadkii. Salluu calaya salaata laa rukuuca laha Walaa sujuuda lacala Allaha yarxamunii. Salaadaha waajibka ah ee kale rukuuc bay leeyihiin oo sujuud bay leeyihiin oo ataxiyaad bay leeyihiin. Anse waa la isii tuqaantuqinayaayo salaada la igu tukanaya rukuucna male, sujuudna male, waa dhaqaajiyo kaxeeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka dhintay markaad qaadaysaan la dhaqsada oo la degdega. Laba mid unbuu yahay ruuxanaad qaadeen, in naciim iyo janno ay ka horeeyaan ood u dedejinaysaan, waa dantiisa, iyo ninkani inuu malcuun yahay oo cadaab idin saaranayo, lacnad aad sidataan aada iska rogaysaan. Markaasaa salaaday laygu tukanayeyna afar takbiirood oo bilaa rukuuc oo bilaa sujuuda ayaa laygu tukaday. Salluu calaya salaata laa rukuuca laha walaa sujuuda lacala Allaha yarxamunii. Maxaa salaadan laygu tukanayaa? Waa ergo, lacala Allaha yarxamunii, waxay isleeyihiin inuu Ilaahay u naxariisto. Waanzaluunii ilaa qabri calaa mahalin waqadamuu waaxida minhum liyalxadanii. Markaasaa iilkii baa la igu raaridayaa, iilkii baa la igu daadejiyey. Deedna nin bay iska soo dooreen oo yidhaahdeen, iilka dhig oo dhabanka u qaawiyo laxadka jiifi. Wa anzaluunii, waxay igu raarideen, ilaa qabri, qabrigaygii, calaa mahalin, si oo dhimirsanaan leh oo ilaaliya meydka, yuu idinka dhicin meydku ayay yidhaahdaan. Waqadamuu, waxay soo hormariyeen, waaxidan, nin iyagii ka mid ah, liyalxadanii, si uu iilka iigu sallaxo oo iilka ii dhigo. Wakashafa thawba can wajhi liyanduranii waaskaba damca min caynayhi aqraqanii. Qofka adiga kuu xigaa iilka ku dhigaya, sooma ogid, oo la odhanaya intaad dhabanka u qaawiso dhinaca dhulka u dhig si aada u sabirto. Ninkii lasoo kaxeeyey intuu dhabanka iga qaaday buu i eegay, markaasuu ilmo hayn waayayoo ilmadiibuu igu duldaadiyey, anigiibuu iqooyey. Wa kashafa thawba, wuxuu ka fayday maradii, can wajhi, wejigayga, liyanduranii, balse uu ii fiiriyo xaaladayda. Wa askaba damca, ilmaabuu xajin waaye, min caynayhi, labada indhood. Fa aqraqanii, markaasay ilmadii iqarqisay buu yidhi. Faqaama muxtariman bilcasmi mushtamilan wasafafa labna min fawqi wafaaraqanii. Muxuu ii qaban karaa? Markuu ilmadii iga dulqooyey buu aayar iska kacay buu yidhi. Markaasuu yihi, waar ii dhiiba labanka aan ku awdo albaabkiisa eh. Intaasay kaga ururtay arrintii ninkii i jeclaayee ilmada haysan kari waaye. Wasafafa labna, labankiibuu safay, min fawqi, xaggaygii dusha ayuu safay, halkii aan ka galay albaabka. Wa faaraqanii, cidlu igaga tegay. Wa qaala, markii uu labankii dhammeeyeyna, wa qaala hiiluu calayhi, qaaluu hiiluu calayhi turaaba waqtanimuu xusna athawaabi min araxmaani dilminani. Intuu yihi gacanta i qabta oo iilka yani xabaashii isaga uu ka baxay ayuu igu amray buu yihi, hiiluu, ku hoobiya, ku booba, calayhi turaaba, ciidda ku booba qabriga buu yidhi. Saasuu yidhi. Waqtanimuu, oo weliba ciiddanaad ku boobaysaan dembi idinka raaci maaye, ajri baa laydinka qorayaa buu ku yidhi. Xusna thawaabi, ajri fiican baa laydinka qorayaa, min araxmaani, Allaha raxmaanka, dilminani, ee saaxiibka deeqda badan, Allahaasaa idin siin doona nicmo badane. Hiiluu calayhi turaab, ku booba carada ayuu yidhi ninkii iigu jeclaayay ilmada haysan kari waay. Fii dulmati lqabri laa uman hunaaka walaa abun shaqiiqun walaa akhun yuanisuni. Qabriga iyo cidladiisa. Fii dulmati alqabri, mugdiga qabriga, laa uman, hooya kaama horeyso, hunaaka, halkaa hooyadaa ma joogto, walaa abun, aabbahaana ma joogo, shafiiqun, oo kuu naxariis badnaa, walaa akhun, walaalkaana ma joogo, yu'anisunii, walaal aan weheshaada ima joogo ayuu yihi. Qabri cidlo ah oo ehel iyo qaraaba midna aanu joogin ayaan taaganahay.
Wahaalanii suuratun fi lcayni id nadarat min hawli maطlaci maa qad kaana adhashanii. Argagixii meesha uu kula kulmee labadii malag ahaa buu haddana sawiraya. Wahaalanii waxa iga argagixiyey sawtun, sawt baa iga argagixiyey, fil cayni, indhihii wixii ku dhacayna way iga argagixiyeen. Id nadarat, markay xaggii sawdka eegtayna muuqii aan arkayna wuu iga naxay, sawdkii aan maqlay malaa'igtana waan ka naxay, muuqaalkoodiina ima farax gelina waan ka naxay. Min hawli matlacin, maxaan ka naxay? Matlaca iyo muuqaalka ii muuqda argagixiisa. Qad kaana adhalanii, aada iyo aad buu iiga naxiyo, ii wareeriyey, oo aan aad baan adhashani, wuu ii wareeriyo, dahsha iyo amakaag buu igu riday sawdkii iyo suuradii labada malag ee aan arkayay. Weli wuu sii socdaa gabaygaasi, hal xalqad ama laba xalqad buu inoo noqon doonaa insha Allahu. Maantana cashirkeenu halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.